Aabi, halkee ku dhalatay? Weligaa kuma weydiin.
Meeshan ku dhashay.
Haa.
Balliga uu ku dhashay in Cabdulle Xasan ee la yidhaahdo Sacmo Deeqo, balliga ilka cadceed sooxeedka ka xigay la yidhahdo Dabmagoosh.
Baad ku dhalatay? Wana waa xag buu hadlay.
Ahey.
Imise baad dhalatay, ma xasuustaa?
Imsaa jirtay miyaad leedahay?
Haa.
72.
Waaba waxaad ba iga weyntahay leen.
In badan baan kaa weynahay wad.
Waa dhaqanyaqaan afgaaban, wuxuu dugaashadaa sariigasho, waayo badan buu tan soo joogay, wuxuu dhegya ilba ka hayaa sooyaal foolal badan leh. Wuxuu dhalay uba door ah oo waxoolbaale ah oo bandar iyo miyi intaba u hoyda. Wuxuu aad u yaqaanaa meesiyada xoolaha dhaqashadooda. Wuxuu ku dhashay guri raysiba geela hareeraha kaga xeroodaan, agabka caanaha lagu shubo, dhayda iyo karuurka iyo dhaykabaxa iyo waraabaqadhiska intuba ay ceegaagaan, xuukada geela iyo burcadka iyo sixinta soo doogaaga intaba laga helo, saliidana aan laga dheefsan, baahina aan loo qabin. Aroortiina geesaha raysimo geela oo horweyn iyo rama u kala baxa ay uga foofaan, dhowrtadana caan ku ahaa, gogashuna ay taallo hooyaatin iyo hadhgal intaba.
Daawadan haddii neefka dhiigga la raacay ma gaara.
Looguna soo hirto talada naasaxa ama ka madhan meermeerinta iyo lugooyada.
Waxaan anigu ku dhashay haddaad i weydiisay, wuxuu ahaa guri sharaf badan oo nabad badan oo maslaxad badan. Marka hore aabbahay iyo hooyaday waa ilmaabti, aabbahayna habre wadaag baanu haddana nahay. Waxa weeyaan guri sidaa u hidda wacan buu ahaa, guri culima fadhido yuu ahaa oo ayan ka guurin. Wuxuu ahaa guri talada loo soo aado oo loogu yimaado oo laga go'aansho yuu ahaa. Sidaasuu haddaad weydiisay gurigii aan ku dhashay.
Wuxuu ku ababay hilib idaad iyo caano geel. Wuxuu kuraankuriyey waayadii hilibka riyaha aan dheefta badan laga quudarayn jirin, martidana aan loo loogi jirin ninay dani ku seetaysa mooyaane. Wuxuu wadaanqaad noqday oo biyo culusta ama horyaalka la dhigay 10 iyo dhowr gu isagoo jira. Geel aflameer ah oo laba gardaaq ah buu in badan uu baaliyey. Haddana waxa uu ka mid yahay odayaasha talada loogu soo sadcaalo deegaanka uu joogo ama uu ku nool yahay. Muddo 20 sana ku dhow ismaana arag. Waa hubantay barnaamijkan xiiso badan ayuu xambaarsan yahay. Gayaanku siduu ahaa ee laisku calman jiray, geela sidii loo dhaqan jiray, dadku siyaabaha ay ku tarmaan, dadku siyaabaha ay ku tarmaan ama ku buloolaan, nabadda siyaabaha lagu helo iyo kuwo kaloo aan dib idinku dhigay baan ku gorfayn doonaa ama aabba kaga baran doonaa maanta. Waa halkii dhaqankaan ka dheegtay inta yar aan ku hadlo. Maktabad baan la joogaa, saaxiibayaal idilkiin aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan jecelahay idinkuna inaad ku faraxsan tihiin, wax badan aad ka dheegan doontaan ama aad ka baran doontaan goortan ama maqribood weeye goortan anagu joogno. Soo dhowaada lana qabsada barnaamijka. Dhowr qaybood ayuu u qaybsami doonaa. Qaybtani waa qaybtii ugu horreysay. Qaybta dambe ka sii xiisa badan waa hubanti. Waxaan ku daha qaadaynaa waxyaaba isuwan oo fara badan ee la qabsi wanaagsan mar kale. Waxaan rabaa su-aasha ugu horreysa inaan ku weydiiyo. Su-aasheeda ugu horreysa aan rabay inaan ku weydiiyo waxaa weeye, meesiga la yahay geela wax badan baad ka taqaanaa aabbo, oo in badan baad raacda. Bal waxa geela dhaqa, geela.
Geela waxaa dhaqa.
Haa, baan rabaa bal inaad noo faahfaahiso aniga odayaasha.
Geela waxaa dhaqa saddex shay ayaa geela dhaqaalihiisa anugu sidaan u aqaano saddex shay baa geela wanaajiya. Saddexdaa shay waxay kala yihiin: marka koowaad waa inuu nin foora oo ku dhex jiro oo aan ka dhex bixin oo wax kale ka shaqayn waa inuu leeyahay geelu.
Sax.
Lambarka labaad waa inuu awr leeyahay loo gaatay, oo dee ninkaa ku dhex jiraa awrka raadinaya isagaa helaya, ee awr waa inuu leeyahay.
Gaatay, gaadashadaas maxay aabba noqonaysaa?
Waa awr loo gaato, loo soocay weye, awr wanaagsan oo loo doonay weye, aan awr walba loo hayn. Qodobka saddexaad ee geelu uu ku dhaqmaa qurxinta iyo shaarshaarka iyo mooyaane, saddexda qodob ee uu ku dhaqmaa waa geelu inuu leeyahay nin foora, waa inuu leeyahay awr wanaagsan, waa inuu leeyahay meeluu calooshiisa ka buuxsado, ama biyo ha ahaato ama cunno ha ahaatee. Geela saddexdaas ha wanaajiya, tiro kastaba ha gaadhi, markaa sharaf buu yeeshaa, qurux buu yeeshaa. Waxyaala sii wacnaynayaana way jiraanoo rag baa loo soo dhoweeyaa oo loo ixtimaadiyaa oo lagula xidhmaado. Dee waadan u taag helin haddaadan ragga soo dhoweysan.
Sax, rag la'aan ma dhaqmayo.
Aa, mahmaha badanna waa laga bixiyey oo dee waxa weeye raggu meesha uu joogo geel ku dhaqmaa.
Si wacan oo hufan baad uga jawaabtay taa. Ta xigtaan rabaa inaan u gudbo. Dadka maxaa dhaqa? Mar haddaad ii sheegtay geelii oo waxa uu ku dhaqmay iyo waxyaabaha looga baahan yahay markuu geelu dhaqmayo aad noo faahfaahisay. Dad adoo ka bilaabaya weliba qoyska reerka, marwada iyo odayga ka bilaabaya, halkaas ka bilaabmaa bulsha ka bilaaban tahay, maxaa reer dhaqa?
Dad maxaa dhaqa? Ama qoys ha ahaado ama jamac ka weyn ha ahaado ama beel ha noqdee, waxaa dhaqa qaynuunka la yidhaahdo maslaxadda. Maslaxadda iyo dhaqaalaha uu ku dhaqmaa reerku. Maslaxadda iyo dhaqaaluhu hadduu ku xidhan yahay oo dhex yaallo, ka soo koraya iyo ka weynaanaya iyo ka martida u imanaya iyo bulshaduba waxay noqotaa wanaag, oo dee waa nabad iyo maslaxad weeye. Qodobo si dhaadhaadaya way jiraan, laakiin bulsho waxaa lagu dhaqaa ama dadba maslaxaddaa lagu dhaqaa.
Haddii maslaxad la waayo maxaa dhacaya?
Waa xumaanaya, waa kala go'aya, sharafina ma jirto, sida qaynuunada hadda jira ee Soomaaliya ka mid tahay oo kale. Waxaa weeyaan waa xumaanaya, wuu kala go'aya qoyska iyo ninka iyo qofka dumar oo qabo. Marka ay xumaantu dhex gasho, carruurtana waa gelaysaa, martidana waa taabanaysaa, reerkii waa wuxuu noqonayaa reer xun oo aan dee la isku ogolayn.
Xadhig lama sitaan baa soo baxaya.
Halkaa xumaan baa ka soo baxaysa. Bulshada kale ee sii fara badanna waa saas oo kale.
Waayo aabe, waxaan rabaa saddexaad inaan ku weydiiyo. Ereyga leeyahay dhaqan, dadka qaar ba waxbay ku macneeyaan, maadaama ay araga tahay oo in badan aad soo jirtay oo wax badan usoo joogtay, ereyga dhaqan baan rabaa bal adigu saa u taqaano inaad nala wadaagto ama uu yahay.
Waa si fiican. Dhaqanka sidaad ii weydiisay, dhaqan iyo xeer waa isku mid. Dhaqan waxa weeye qaynuun bulsha dhigatay weeye. Markay dhimatayna waa la geejiyey, waa lagu dhaqmay, sidii loo xidhay baan laga gudbin oo loogu maalka loogu bixiyaa oo gabdhaha loogu bixiyaa oo garta loogu galaa oo wakaa. Waa xeer. Marka xaggana wuxuu ka yahay magacyo badan buu yeelanayaa, wuxuu noqonayaa, muxuu noqonayaa dee si aad ii su'aashay wey. Bulsho waxa ay ku dhaqanto baa xeer ah, xeerkaasaa ah. Dhaqanna wuxuu noqonayaa kaa oo dee dhaqan markii la yidhi wixii lasoo dhigtay baa lagu dhaqmay. Markii lagu dhaqmay wuxuu noqday dhaqan. Waa ta la leeyahay magta milheblo oo kale, dhaqan baa halkaa laga leeyahay gaar ah.
Oo lagaga dhaqmaa.
Dhaqan baa, dhaqankeedu waa maxay? Waa dhaqanka noocaas.
Sax.
Dhaqanku sidaa weeye, waa dhaqan la dhigtay, ballan la dhigtay weeye.
Waa garta aabe, waad mahadsan tahay. Giddigii saaxiib, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijku dhowr qaybood buu leeyahay. Qaybtan waa qayb iska hore oo iska furfura. Geel aanu jecel lahayoo aniga aababa geel aan jecel lahay. Dad geel jacayl dad badan oo saaxiibadooda daawada geel jacayl igu yar xoogaa igu tuhmaan, meeshaan ka keenay baan joogaayo, aabbaan ka raacay. Dee meeshuu isagoo ka gaadhsan yahay, dee anigu kama gaadhin. Dhulku la maray, dee anigu lama marin. Aab, waxaan rabaa markii kugu moogtay dhib badnayd geel intaad raacaysay haddaad xusato meeshii kugu dhib badnayd, ama ha kaa lumo ama kaalin ciriiriyo ha kula galo ama moogtay libax ha kugu sugo, balaad nala wadaagto haddaad xusato.
Aniga gaar ahaan maalinta iigu xumay Nugaal ama waqooyi baa waxaa igaga luntay qaalin. Geel oo ii xeraysan oo uu cokon yahay baa geel halkaa dhabarkiisaa soo maray, qaalin baa muska ka tallaabsato raacday. Qaalintana seedigay baa leh, Allah u naxariistay. Geelii wuxuu galay gar loo gubay buu dhaafa.
Gar loo gubay halkee ku taalla markaa?
Gaashaamay xagga ka taha.
Meesha markaa joogteen ee horena?
Waa Nugaal.
Nugaal baa fara badan.
Higloole agtiisa weeye.
Waa garta.
Qaalintii waa la tebi.
Sax.
Geela nin quraa ila wada.
Sax.
Waad garanaysaa kadin culusoo lasoo waraabiyey iyadoo wadahaya labada nin itaalkay leeyihiin. Aroortii markay ahayd ee aanu tawnay yaa ninkii kaga dhaqaaqay oo waxaan ku idhi bohol bay ku dhacday ama waxay taallaa ceelkii, dib baan u noqonayaa. Anoo aan waxba cabbin yaan halkay tagay, waa ka soo waayey. Hashii waxaan doonayey sanad iyo 5 bilood
Baad raadinaysa.
Baan raadinayay. Sanad iyo 5 bilood markaan raadinayay, sidaan u raadinaya iska baadi doon ma ahayne, mar boqolaan tirsadaa, Dhulbahantaan marba reer tirsadaa, reerka ilaan dhammeeyo qolada kale uma tago. Isaaq baan dhex galaa, wixii oodan oo dalguduudan galaa. Markaan waayey yaan kor aadi.
Sax. Kor iyo xaggee?
Waxaan ku socdaa markaa geelii sanadka cabbi jiray ceelkaad cabtaan geelaasay raacday, adiga hasha waadan tebin. Shaxda meel la yidhahdaan tegi, shaxda oo haddeer Buuhooda lagu magacaabo.
Shaxda la odhan jiray Buuhooda berigii hore.
Ha, shaxda la odhan jiray.
Haye.
Wadooyinka isgooyaa shaxda lagu odhan jiray.
Maxay kula baxday shaxda?
Dee waddooyinkaa.
Waddooyinka.
Waddooyinkaa dee laba xaggaa u socda iyo taa hawd qabata ee Etoobiya gasha.
Bay shaxda kula baxday.
Ilaa Meeshu dee ilaan qudhaca Buuhoodle unba, Buuhoodle qudhcun buu ahaayo ceelka la cabbi jiray. Shaxda meesha kula baxday saasay ahayd.
Waddada isgoysaa.
Ahay, waddooyin badan bay ahayd, haa, oo baaba'ay.
Halkaasaa tagta, shaxdaa tagta.
Shaxdaan tegey.
Waa gar.
Qaxwaa la cabbaa, qaxwe.
Waxuu waxay.
Halka shaaha iminka laga yidhaahdo, halka iminka shaaha laga yidhaahdo qaxwaa la cabbaa.
Haye.
Aniguna qaxwaha ma cabbo.
Haye, shaaha iyo cabmatid adu markaa.
Ma cabbo.
Haye.
Wiil aad u dhaqaalaysan oo dee waalidna le maala le baan ahayoo makhaayad baa lasoo fadhiistay uu leeyahay ninoo dhulbahanta ah iyo wiil baa dhinacay soo saaray. Seesariya waxaa loo soo dhigay ninkii garanaya garanayee iyo koob gaabanoo dheg laho shaahu ka buuxba, seesarkuna waa buuxa, koobkuna waa buuxa, labada waxa la doonaya inuu lulaasto. Markii loo soo dhigay yaa waa eegay mise ninku hawd buu ka yimid, waa casiya.
Maryaa casgudan buu sitaa.
Dad kale oo ayo isdiidayo oo iskhoofayo oo waxaan iminka jiraa ma ay jirine, dad is ogol buu ahaa. Markiiba war baan ka gaadhsiiyo, waxaan ku yidhi la xanuun bay haye, hayla yaabeen xanuunkaas iga dawe. Dadku waana maqlayaa. Markaasuu yidhi oo miyaan kaa daweyn karayaa? Saan wax xanuun maahay, hal bay iga luntee qaalinaho inta aan doonaye adiga soo hawd kama adiban. Haa, saana ma haysaa hashaa wax sheegaya qaalinta. Waa ina laan qurux weyne.
Ina ayaa la odhan jiray.
Ina laan baa la odhan jiray.
Ina laan. Haye.
Ninkii shaahi cabayay wuu dhigay.
Haye.
Markaasuu yidhi nacam, ilaahay way tusay. Laa ilaaha ila Allah. Dee balhashii 9-ka bilood sanadkii iyo 5-ta bilood aan raadinayo wiil yidhi aniga arkay. Waxaan sameeyan garan adigu ninkii waan dhuuxay.
Warkiisii.
Warkiisii waan dhuuxay. Wuxuu yidhi 3 habeen meesha aan ka soo socday.
Socday.
Geelasha jooga.
Jooga.
Geel ka mida.
Ka mida.
Baa hashaa aan ku arkay buu yidhi.
Ku arka.
Aniguna baadidoon baana, baadidoonkii waan helay.
Baadideedii aan raadinayana waa helay.
Waan helay. Dabeedna waxaan soo kacay shaxda. Waa meel aad u tix dheer ilaa waxaad isla maanta kuugu xumayde. Shaaha ma cabo. Hashana markaan doonayo sibraar u marcaana ku shubtaa waa qaataa. Adan sibraar iminka adigu dee ma taqaaniine harag adhi buu ahaadoo la migdiyey baa caanaha lagu qaataa.
Harag adhiya.
Sibraar weeyaan.
Goga gela laakiin waa laga bixin jiraa soo ma?
Maya, lagama bixin jira, waa adhigaa laga bixin jiray.
Goga geel sugaan baan ku arkay in laga bixin jiraa aabe. Ma xoogaa
Iyagoo waa gendil baa isaga laga bixin jiray.
Ya.
Gendil baa laga bixin jiray.
Gendil.
Iyo wadaamo iyo
Ha, gendilka markaa muxuu yahay?
Waa kii loo dhigi lahaa dee foostadii.
Waa hoos dhigii.
Hoos dhigaa laga dhigay isaga.
Ha, sax, ninkii qalinta markuu sheegay.
Sibraar macnaan isku tag waa tegi.
Haye, imisuu qaadaa sibraarka seeta markaa?
Kolley dee 20 laha jiritaanka ahi haddeerto wax waman kama yara.
Haye.
Hadduusan qaar baa waa orgi waaweyn. Qaar baa waxay buuxiyaan orgi waaweyn bay laga buuxiyaayo ninku iska sitaan dhibba lama leh.
Waa gartay.
Waa tegey. Beeshii baan u galay.
Barta kugu sheegay.
Reeruhu dhulkaa ma joogaane. Libaaxa iyo geela koortiisa isu baxaysaa oo is ag jooga.
Libaaxa ciisa geelka hortiisa isu baxaya.
Geelii waan u tegey. Aniga nin baadidoon oo kale oo dhexda iska raacno geelashii waa u tagnay.
Haye.
Geel ay noogu tilmaameenna waa geel Nugaal ka cabiya wuu ii sheegay.
Sax.
Nin ogaadeena iyo nin reer Hagara baa geel isugu jiri.
Sax.
Waa weydiinay habeenkii baan u hoyanay, caanaha la siiyey oo afka nolo dhigay hortayadaa la dhigay oo aroortii baan dee ilaa nin xanuun hayaan ahay baan waxaan ku idhi ma haysan hashaa anigoo indhaha saa kule geela miyaa la arkay?
Ina laan ma haysaan.
Ilaa meshaasuu fadhiyaa geelu.
Haye.
Waxaa meeshaanu hurudna hurda. Ilaahay miduu noo soo diroo kaasoo kale ahoo meela iyadii hal kale ku dhaleen buu soo maray daraad.
Wayba dhashay, iyadii baa dhashay.
Iyadii iyo mid kale wax halkaa ku dhalay bajaa bayax agteeda. Bayaxa waa meel timiheenaasoo kale nag ah.
Waa amag awdan. Haye.
Nimankii waxay yidhahdeen may nama soo gelin, maanu arag, ilaa waa nimankii isku qabtay, ma ogtahay?
Haye.
Hasha waa lagu garnaqsiyey laba nin oo isu seediyahoo ninka geela la jooga yaa la yidhi intaanu idinku garnaqayno marka gugu do'o geela ha ku jirta hay baa lagu yidhi, isagase waa ka luntay.
Geel adigu markaa geelaaga ka luntay markaa aad markaa
Geelan bay ka luntay kan aanu caanihiisa cabayno. Waa geelii da xagga ay ka soo raacday.
Sax.
Labada nina isku qabtayna waa labadii berigaaba wadayo. Nina waa nin reer Colowaho, nina waa nin reer Ogaadeen, Ibraahim buu ahaa.
Sax.
Labadii nina isku qabtay alaa xaal nimankii waa weydiinay, maanu arag baa la yidhi, ilaa nimankii waxbay noo ninka waxbuu noo sheegado xaggaasu wax ku arkay.
Haye.
Markaasuu yidhi baadoon ba ahayde, anigu sahan baan ahaaye, maye waxba maaragtay. Markaasaan iska weydiinay oo haddaad sahan ahayd wax maaragtay suuye waryaahe laba halaad baan meel ku arkoo ku dhalay, dee labadaa haddayan ka mid ahayn.
Wax kale ma arag.
Annagu noo sheegaya nimanku maqli maayaan. Halkee ku dhaleen? Meesha caynkaasi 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 aad libaaxu u mareeye yamaanuga iyo ka baxeen gocondhada badan iyo cawska maajiinta weyn aad arki doontaane dhirta dogobtaa leh uu noo tilmaamo. Sho waxaa lasii soconaya 4 saac, waa meelaan geelu gaari karin.
Waa garta.
Ilaahay bahalkii waa ka rabay, laba neef bay ku dhaleen halkaa labada halaad.
Meeshood ugu tagtay.
Markaanu kobtii u dhaqaaqnay
Dhaqaaqnay.
Uu yidhi halkaasay joogaan, kobtii ubaanu kicina, halkaasaan u kacnay, saasaan u raadgoyn, saasaan u raadgoyn, saasaan u raadgoyn, saasaan raad oo dhan markaanu ka baxnay ee ninka raadkiisa aragnay oo soo socda, soo gudahay ku jirnaan rali.
Sax.
Niman dee waabanayo shaab mahayo iyo taqsiim baanu rabnaa iyo waxaa ah ma waa niman sida geela baanu nahay.
Haye. Rag nool baa tihiin.
Haa, waa u nimid labadii halaad.
Iyagoo bartii jooga nabad qaba.
Waxaan u nimid labadii halaadoo neef quray nuugayo oo niriga awra awra awra.
Haye.
Ninka soo inama sheegin ma odhan labadii halaad way dhaleen, laba neefna way kala wateen.
Haa.
Waxaan idinka soo dhaafay, waxaan ku idhi labada ma halaad ma kaa kiciso nirgaha iyo ay dhaleen iyo ma kala hubsatay iyo midabkooda iyo suu haa intuu madaxa saa yidhi hasha labada falleedhood ee quruxda badan leh ee aan sidii waa ugub ama mar bay dhicisay iyo hasha qanjagubka leh, qoladana qanjagub leh, ta fadhilahana waa taydii, taasaa waxay nuujkanaysay buu yidhi nirig, ta kalena waxay nuujsanaysaa awr. Markiiba ma noo kala sheegay oo u soo galay mise nirigtii baa nuugaysa uu ninku noo sheegay labada halaadba.
Sax.
Labada halaad.
Neefka kale xaguu aaday markaa?
Waa kuu soo wadaade. Godkan la yidhaahdo god qarandiiqoday dawaca warkeeda leh.
Libteeda leh.
Labteeda leh. Yuusuf mid waa dhergey dee saa u ag jiifsada uu rabta saasuu u rabta qaarka dambe kula dhacay ila waa lagu dilayaa waa ku baktiyey.
Godkii uu ku dhintay.
Godkii uu ku baktiyey awrkii nirigtaydii iyo waxaa soo hadhay labadii halaad. Cidiba iyada ayn ogolaysin bay labadii halaad waa wataa nirigtii.
Hasha kale iska yeesha caano darteed.
Haa, dee ma waaba da'aysaaba saas u da'ayaa. Allah maxaa ka soo socda? Labadii halaad baan soo qabanay.
Waa isku qabsanay waxa ku dhihi.
Labadii halaad Way isku soo kaxaysanay oo waa keennay geelashii baanu ka soo cidgelinay.
Kartaa ribatay. Haye.
Nimankii isku haystay waa kala maqan yihiin. Hashoodii iyo hashaydii inay geela ka luntana way iga qariyeen, inay baadi tahayna way iga qariyeen labadaba. Halkaasaan ku soo gelinaysaa. Hashi baa laygu qabsado la yidhi nirta waxaa dhashay haddaba hashii layguma qab hasha maadaa leh aa qarashkii waad keenaysaa.
Ku baxay.
Waa hadalkooda dee. Nirta baa laygu qabsadayba.
Haye.
Qoladii geelaa ka maqnayd ee markii horeba garta loo doonay iyo odayaashii la raadiyee la soocay iyo raysimaha raggii joogayba waa isugu yimid nirigtii iyo hashi.
Doonay. Soocay. Qaleeliti waa isku aragtay.
Waana la wada hadalsiiyey.
Adigu intaad leegtay markaa?
Dee wiil koray baan ahaadoo kacay markaasoo yacni xaajo ka adag, xaajo ka adag, xaajo ka adag ahay, aabba wanaagsanna dhalayoo aan dee Haa,
Leegleegsanaya. Kulkuliyadii.
Waa garta.
Ninkii wuxuu ku hadlo wuxuu yidhi, hasha nin baa muddaan wade waa celinayey, kharashkeedii waan rabaa.
Waa garta.
Hashanna dee anigaaba leh, iskuma aanu haysan awalba. Gartiisi waxay noqotay hashaa nirigtaa ma ay dhalin, hashaydaa dhashay. Markhaatiya baa la doondoona. Markhaatiguna waa ta uu indhaha taagtaago marka ninku waxba waayo.
Sax.
Markiiba hadalkii wuxuu ku soo dhowaaday, adigu ma caddaynaysaa in hashaadu dhashay?
Baa lagu yidhi. Sax.
Saane nacam. Ma la kaalaysaa? Dee reerahaba waa laga soo dhameeyey raggii. Labadii nin ee maalintii hore soo maray ee nirigta iyo awrka inay kala nuugayeen sheegay.
Sheegay.
Labadii baa lasoo fadhiisiiyey.
Waa lasoo hela.
Waa lasoo hela.
Waa garta.
Nin shaaciga laa ilaaha iyo nin Khaalida. Say yidhaahdeen waxay xaaladii soogsatay. Halaha ma soo aragteen? Haa. Nirigta hashee baa dhashay. Hashaas hashaa falleedhaha le baa nirigta haysatay, halkaa ku haysatay berrin ah, ta kalena berrinkaasi awr ku nuugsanaysa.
Sax. Sidai ku caddaata aad ku qaadato.
Hadalkii ma go'ay. Waxaa la yidhi waa markhaatisu maaha, lug baa hadhay dhaara.
Lug dhaara. Lugta dhaarta maxay tahay?
Isagaan ku wareeji, yani intaa labadaa nin ay fureen mooye in la eg. Waa markaa markhaatigu dhammayn weeye. Markhaatigu saddex baa la gaadhsiiya ama afar baa la gaadhsiiya.
Sax.
Weligaa marka mid iyo laba iyo kusoo maraan, lugun baa hadhay dhaarta.
Haye.
Markaasaan ku yidhi isagaan ku ceshadeeyey, ma nirigtaas hashaydu inayn dhalin ma ku dhaaranaysaa? Allah saa wadaadadii fadhiyey baa la yidhi, haa, xaq buu leeyahay, xaq buu wiilkuu leeyahay. Waa ku dhaaranayaa saa 14-kiiba boqolka ku dhaartay.
Bismillah.
Ma ku dhaartay? Halkaasuu la dhaqaaqay nirigtaydii iyo hashiisii.
Haye.
Laba ninoo Nugaal u socday oo golaha fadhiyay iyo aniguna hashii baanu halkaa qabatinaysa, hashaydii nirigta in laga reebiyo in kaleba maba kala og, way iska socoto.
Haye.
Annagoo sii wadna yaa waxaa soo daatay roobkan la xagaayada baa soo daatay.
Waa garta.
Hashii iyo nirigtii yaa saa u kala booday. Nirigtii waa fig soo tiri
Haye.
oo naga daba timi, iyadoo saa u xiimaysay, waa nin kobcday. Dhexda iyada markay maraysay wax barriijiyey unbay bariiqatay mise halka adhaxda yaa midhaha noqotay, labadii lugoodba saasay noqdeen nirigtii.
Waa dhaartii.
Hashiina waa soo orday soo tidhi, nirtii oo cabaadaysa agtiis saasay isu ta saasay tay labada lug, mise lugtaa midigta goroflegidku halka uu yahay misigtu halkay tahay baa xaggaa taal.
Midhaha noqday.
Walee iyo bileetale way is ag yaalin hashi iyo oo miyaanu eegaynaa tibaan ku haysan.
Neefkii Sidaas kaga tagteen. Waa qisa
Maalinta qisada noocaasa maalinta iigu xumayd Maalintaasay haahay.
maalintaas yahay. Gidigii saaxiib, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka qaybtani halkaa inoo joogto. Barnaamijku aad buu xiiso badan yahay. Qaybta dambe ee qaybtan xigta waxaanu kula fuguraynaa guurkii hore ee ummadda Soomaaliyeed suu ahaan jiray iyo hadda suu noqday, inay wax iska bedeleen iyo inay wax ku kordheen, inuu xumaaday iyo inuu wanaagsan yahay, inuu kii hore fiicnaa iyo inuu kana wanaagsan yahay. Aabbaan rabaa inaan moogtay ka waraysto. Gidigiin saaxiib yaal, soo dhawaada barnaamijkani. Anigu kale waa hubanti oo barnaamijka igu xiisaha badnaa ee igu farxad badnaa intaan hortiina fadhiya aabbaan la joogaa. Idinkuna waxaan filayaa gidigiin inaad ku faraxsantihiin. Saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada qaybta labaadna barnaamijka la socda.